Dowladda Mareykanka ayaa 3 sano ka hor soo afjartay sharciga ilaalinta gooniya siinaya dadka Itoobiyaanka ah ee u hijrooday dalka Mareykanka. Dadka Mareykanka ayaa waxay ku jireen dadka ilaalinta gooniya ee sharciga la siiyo marka ay joogaan Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa ilaalintani sharciyadeed ee kumeel gaarka ah siisay dadka soo galootiga ah ee ka yimid dalal ay ku jiraan amaba ay ka jiraan colaado, musiibooyin dabiici ah ama dhacdooyin kale oo gaar ah oo khatar gelinaya ammaankooda. Qaxootigan lagu aqbalayo nidaamka magangalyada ayaa waxay helaan ilaalin kumeel gaar ah oo ogolaanaysa ka shaqaystahan markaasi gudaha Mareykanka oo ay ka fogaadaan in dalkooda dib loogu celiyo. Ilaalintan sharciyadeed ee kumeel gaarka ah oo maamulka madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden siisay magangalyadooda Itoobiyaanka kadib dagaalkii Tigray ayaa hadda waxaa soo afjaray maamulka madaxweynaha dalka haatan ka arrimiya ee Trump, kaasi oo mowqif adag ka qaatay arrimaha soo galootiga. Go'aankani ayaa loogu dhawaaqay war-saxaafadeed ka soo baxay xogayaha amniga gudaha Mareykanka oo lagu jiray shirka sanadlaha ah ee dowladda federaalka, kaasi oo lagu gaaray go'aankan dowladda. Dalkugalkani ayaa dhowaan laga joojiyay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Myanmar, Suudaanta Koonfureed iyo Venezuela, waxaana lagu sababeeyey in ay yihiin dalal aan la jaan qaadin karin siyaasadda Mareykanka ee arrimaha dibadda, iyadoo lagu sheegay in qaarkood laga soo geliyo waxyaabaha maanka dooriya, halka qaar kalena la sheegay in ay markaasi argagixiso gacan saar la leeyihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.